Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad waa salaamantii. Waxaan halkan ka salaamayaa, u mahad celinayaa dhalinyaro badan oo xikmad leh oo maanta waanadeydii hadalkayga qaadatay. Waxaa iminka caawa waan arkay videoga, laakiin si fiican uma fiirin, ii soo gudbiyey Faysal Xaddi inantii yareed ee u jawaabeysay inantii aan ka soo hadlay ee Abgaal ka hadlaysay oo lagu yidhi Salaad Gabayraa dhalay. Maantu waxaan odhan karaa waan guulaystay. Inantaa hadlaysay wejigeedu waxaa ka muuqday geesinimo, waxay ku hadashay xigmad, waxaa ka muuqday qiiro, waxaa ka muuqday dhaqan. Haddii la leeyahay inan dhaqan leh, dhaqan leh bay ahayd. Waxaa ka muuqday biral waalideen oo waxay tiri waani ataacnaa haddaad waalidiinteena tihiin, aabbihii hooyo waan ka dambeynaa, jiiraanku waan ka dambeynaa. Waxyaalo badan aan halka kusoo koobi karin ka hadashay inantaa. Horta waxaan odhanayaa, anigu waxaan kugula baxay Dahabo, dahab baa tahay, Xaawataakaad u dhigmataa kelmadahaad ku hadasho. Waxaanan ka dhadhamiyey hadalkeedu inay si fiican ii dhegaysatay, ay taariikhdeedii iyo wax walba baratay. Waxay kale ogaatay, baratay in ay tahay waalidiinta waxa Muqdisho burburiyey, Soomaaliya burburiyey ee siyaasadda xun wato. Waxay kale ogaatay waxa ummadda kala qaaday inay yihiin aabbihii hooyo iyo dadka waaweyn ee jiilka labaada. Waxay kale ogaatay in jiiraanka iyo wax walba iyo dilka iyo baaruudda iyo wax walba ay ugu wacan yihiin waalidkooda. Waxay ogaatay qabyaalad xun in lagu barbaarinayo ubadka. Waxay ogaatay inaad hadiyad oga dhigteen burbur iyo inay badda ku dhammaadaan. Waxaan odhanayaa maasha Allah. Waxaan odhanayaa waan guulaysanay. Waxaan odhanaynaa Farmaajo wuu guulaystay. Jiilka Farmaajo garab istaagaya waa inantaa umiya. Farmaajo waxa doortay waa ciyaalkaa shaaraca jooga ee caseeyaha. Farmaajo waxa doortay ee Ilaahay baryay inuu yimaado u wacan waxa weeye kii dhahayay Farmaajoha la ii geeyo. Farmaajo waa madaxweynaha danyarta Soomaaliyeed. Farmaajo waa madaxweynaha dhalinyarada. Farmaajo ma baahno baarlamaanka, hadalkii wuu soconaya. Murtida waxay ku jirtaa inantaa Dahaba hadalkay ku hadasha. Annagaa dooranay Farmaajo, inantaa oo miiranaa dooratay. Waddankana wuxuu u harayaa inantaasoo miiran oo jiilka saddexaad ah. Adiku waktigiina waad qaadateenay tahay, waktigeennu waa waktigii Farmaajo. Waxaan ku jirnaa tiimkii Farmaajo, waxaan ku jirnaa groupkii Farmaajo. Marka waxaan odhanayaa inamada yaryar ee jiilka saddexaad, ku ceshta videoga inantaa Dahabo, si fiican u dhegeysta, ku ceshta, si fiican u dhegeysta. Anigana waxaan odhanayaa waa u soo hambaliyeeyey. Waxaad tahay hero, waxaad u dhigmataa Xaawataako. Geesiyad baa tahay, geesiyad baa tahay, sharaf badan. Inagu waa hooyadeedaa la yidhi, hooyadaana waxaa weeye dunteedaa wanaagsan, waa naag Soomaaliyeed. Marka waxaan odhanayaa meel baad joogtiin jiilka saddexaad. Caawa waxaan dhegaystay wax iga ooysiiyey, wax iga farxiyey oo farxad baan la ooyey. Marka waxaan leeyahay inantaa oo miiran weeyaan hablaheena, inamadana ka daran. Marka waxaan odhanayaa hasta la victoria sempre. Ka qaadash meel baad joogtiin. Viva la rivoluzione! Ilaahay kheyraa ku siiyo. Saaxiibkii Xaddii waa salaamayaa, reer Jabuuti dhalinyaradooda waa salaamayaa, reer Jigjiga dhalinyaradooda waa salaamayaa, reer Soomaaliya, reer Puntland, reer Soomaaliya, meel walba ay dhalinyarada joogto. Dhegeystaan ile inanta maanta waad guulaysateen. Farmaajo waa madaxweynihiinii, Farmaajo waa madaxweynihiinii. Adig ku weeyaan dhalinyaro badan oo baarlamaanka ku jirtaa dooratay oo lacag diiday ee maanta waddanka ka doortay. Marka waxaan odhanaynaa hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Madaxweynahana waxaan odhanayaa maanta waxaad ka baqdid ma leh, daharkaagu waa inantaa miiran, gabadhaa weeyaan lafdhabarkaaga. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Mac salaama. Waan guulaysanaa le. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Viva la revoluzione! Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Mac salaama.